Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii sagaalaad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat lkalaam fi siirati khayr lanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan akhrinay shalay baycata alcaqaba ama baycat alcaqaba aluulaa iyo baycat alcaqaba athaaniya, laba heshiis oo dhacay sanadkii 12aad iyo sanadkii 13aad. Labadaa heshiis oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la galay reer Madiina. Waxaan kaloon akhrinay alhijratu ila almadiina, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan saxaabadu inay usoo hijroodeen magaalada Madiina. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa wusuulu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, waa safxada 20aad, halkaasaan ka bilaabaynaa. Wusuulu nabiyi, nebiga gaaritaankiisii sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, magaalada Madiina uu soo gaaray. Shalay waxay noo dambeeyey sidaan sheegnay nebigu inuu soo hijrooday, Maka ka soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka badbaadiyey gaaladii. Reer Madiina iyo Ansaar markii ay maqleen nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay, Makana uu ka soo baxay oo soo hijrooday, waxay samayn jireen maalin walba bannaankay imaan jireen, magaalada bannaankeeday soo istaagi jireen ilaa laga gaarayo duhurka. Halkaasay taagnaan jireen iyagoo sugaya in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yimaado. Haddii ay waayaan nebiga maalinkaa way iska noqon jireen, maalinka xigta sidaasay samaynayeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Maka markuu ka soo baxay ilaa intuu Madiine ka imaanayay 12 maalmood buu waddada kusoo jiray. 12 maalmood ayuu soo socday nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Madiine kusoo gaaray iyo Quba. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 14aad, bishii Rabiicin alawal, maalin Isniin ah, bisha Rabiicin alawalna ay maraysa 12, sanadkaasina waa asana aluulaa min alhijra, waa sanadkii koowaad ee hijriyada oo hadda aan xisaabsano. Hadda hijriyadu waxay maraysaa 1448, soo maha? Maalinkaasaa laga soo bilaaba. Waa waxaa weeyaan markii nebiga lasoo diray ee lasoo saaray, markii laga soo bilaabo sanadkii 14aad, bishii Rabiicin alawal, bishii mawliidkaan dhahno, 12keedii, maalin Isniina ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam soo galay Quba. Quba soo galay, waana sanadkii koowaade hijriyada. Hadda waxaa laga joogaa 1448 sana laga joogaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Quba markuu yimid, Quba waa arki doonaayo, waa qarya. Xilligii hore waxay ahayd tuulo magaalada Madiina u jirta 3 mayl ilaa 2 mayl meelaha u jirta, laakiin hadda Madiinay ka mid tahay oo magaaladii Madiina ballaaratay. Saa daraaddeed hadda Quba Madiina unbay ka mid tahay. Quba buu kusoo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu kasoo galay. Wuxuu kusoo degay saxaabiga la yiraahdo Kulthuum ibnulhidm. Saxaabi magaciisa la yiraahdo Kulthuum ibnulhidm ayuu nebigu kusoo degay. Nebigu Quba wuxuu joogay, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, 14 maalmood buu Quba joogay. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen 4 maalmood buu joogay, laakiin Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan 14 maalmood inuu nebigu joogay Quba, min xadiidi Anas. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Quba markuu yimid iyo tuulada ah, shaqadii ugu horeysay nebigu uu qabto waxay ahayd inuu aasaaso Masjid Quba. Masjidka la yiraahdo Masjid Quba ayuu aasaasay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanku ku tilmaamay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu fiihi an taquuma fiih, min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Masjidka iyo salaadiisuna dee fadli gooni ay leeyihiin, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka alimaam Ibnu Maaja uu soo saaray.
Nebigu wuxuu yidhi: "Salaatun fii masjidi Quba ka cumratin," buu nebigu yidhi. Hal salaadood masjidi Quba ku tukatahay waxay u dhigantahay xagga ajarka cumray u dhigantahay. Sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen in nebiga sala Allahu calayhi wasalam sabti walba uu booqan jiray masjidu Quba, uu aadi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka shaqadii ugu horreysay iyo 14-ka maalmood ee nebigu halkaa uu joogay masjidkaasuu aasaasay. Kadibna nebigu Quba waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday Madiinuu soo aaday. Hashiisii buu soo koray. Inta uu soo socday ee waddada uu soo marayey, reer walbuu soo maraayey, hashay ku dhegayeen, hashay qabsanayeen oo waxay lahaayeen: "Rasuulka Ilaahi, annaga nagu soo deg, gurigeenna imaaw, halkan ku soo deg." Kadibna nebigu wuxuu lahaa, markay hasha qabtaan, nebigu wuxuu lahaa: "Khalluu sabiilaha fa inaha ma'muuratu." Hasha iska sii daayo, hoggaankeeda ha qabanina, way amran tahay. Bimacnaa meesha ay fariisanaysa iyo halkay istaagi doontahay way amran tahayo, Ilaahay baa watee, faraha ka qaada. Siday u sii socotay hashii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay fadhiisatay halka hadda masjidka nebiga uu ka dhisan yahay, Almasjid Annabowi ee Madiine ku yaala, meesha uu ka dhisan yahay bay fadhiisatay. Halka markay fadhiisatay, meesha waxaa iska lahaa baa la yidhaahdaa laba ilmoo agoona ayaa dhulkaa lahaa. Xaafadda ay fadhiisatayna waxay ahayd xaafaddii reer Bani Najaar, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam abtiyaashi. Nebigu aad buu ugu farxay inay hashu fadhiisatay xaafaddii iyo guryihii reer abtiyaashi, waana dee towfiiq Ilaahay bahayd. Halkii ay fadhiisatay ilmo agoona lahaa. Kadibna ilmihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku yiraahdeen iyo dadkii iska lahaa: "Rasuulka Ilaahay, dar Ilaahay baan u bixinay dhulkii." Nebigu waa ka diiday. Xoolo aad iyo aada u qiimo badan ayaa laga siiyey dhulkii oo Abubakar baa bixiyey. Halkaana waxaa laga dhisay Almasjid Annabowi oo hadda ilaa iminka ku yaalla halkii laga dhisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa wax ka dhisay. Dhismaha masjidkuna wuxuu qaatay 12 maalmood buu qaatay. Intuusan masjidku dhisin, waxaan kasoo tegay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam hashiisu markay fadhiisatay ee hashi uu ka soo degay, alaabtiisii waxaa la booday oo markiiba qaatay saxaabiga la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaasa marka alaabtii nebiga intuu la boodayba gurigiisa geliyey, gurigiisuna waa ka dhowaa meesha. Kadibna saxaabadii kale markay yimaad, "Rasuulka Ilahi, annaga ina raac, soo bax, gurigeenaan ku geyno," ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Almaru maca raxlihi, almaru maca raxli," buu ku yidhi. Qofku alaabtiisu meesha ay taallo ayuu aadaya. Bimacnaa Abu Ayuub baa alaabtaydii qaaday, isagaan gurigiisa aadaya buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Guriga Abu Ayuub nebigu wuxuu joogay, sida Alxaafid Ibnu Xajar uu ku sheegayo kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib, bil dhammaystiran buu nebigu ku noolaa guriga Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga qiimaha badan. Bishaa nebigu uu joogay guriga Abu Ayuub, shaqooyinkii uu qabtay nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ugu horreeyey inuu dhiso masjidkiisa, masjidka haddaan tilmaamayn. Dhismaha masjidkuna wuxuu qaatay baan dhahnay 12 maalmood buu qaatay. Dhisme iska fudud buu ahaa oo yacni dhismihiisu wuxuu ahaa roog dee ma jirinoo, roog waxa u ahaa carada iyo bacaad baa u ahaa. Tiirarkiisu waxay ahaayeen geetimireedka jiridiisa looga dhigay tiirar. Saanqaafka kore geetimireedka caleyntiisii iyo laamihii geetimireedka laga dhigay. Yacni dhisme iska fudud oo basiid ah ayaa 12 maalmood lagu dhisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waa ka qayb qaatay iyo saxaabada oo dhanba. Nebiga markii uu dhameeyey dhismihii masjidka, wuxuu ku xijiyey in uu dhiso oo weliba saxaabadu ay dhisaan qolalkii iyo guryihii nebigu uu degi lahaa. Waxaa la dhisay laba guri baa la dhisay, waayo nebigu markaa laba xaas buu lahaa. Wuxuu qabay Ummuna Caaisha radia Allahu canha wardaha iyo Ummuna Sawda bintu Zamca. Labadaa xaas buu lahaa. Labadoodiibaa mid walba guri loo dhisay, masjidka agtiisaana laga dhisay. Labadii guri markii la dhameeyey, nebiga sala Allahu calayhi wasalam shaqooyinkii kale uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu sameeyo nebigu sala Allahu calayhi wasalam almu'aakhaat bayna almuslimiin, muslimiinta inuu walaaleeyo. Lanna meeshan waxaa deganaa Ansaar, reer Madiinaa deganaa. Muhaajiriin iyo reer Makana waa soo hijroodeenoo Madiina yimaadeen. Nebigu wuxuu sameeyey marka waa walaaleeyey, laba labo ayuu u walaaleeyey, waa isku xiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Kadib shaqadii kaluu nebigu qabtay ee ku xigtay waxay ahayd musaalaxatu lyahuud, yahuuddii Madiine deganayd inuu heshiis la galo. Madiine waxaa deganaa saddex qabiil oo yahuud ah, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddex qabiil oo yahuuda ayaa magaalada Madiina deganaa, waa kuwii ugu waaweynaye. Saddexdoodiibuu nabiga sala allahu calayhi wasalam heshiis la galay, oo heshiiska ilaa 12 qodob baa ku qornaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in magaalada Madiina la wada difaaco, in waxaa weeyaan reer Maka iyo kufaaru Quraysh iyo cid la socotaba aan loo hiilinin, inaan la soo dhawaysanin, in waxaa weeye magaalada wax fasaada aan laga ogolayn, fasaad oo dhan inaan la ogolayn. Waxaa heshiiska ka mid ahaa in haddii magaalada Madiina la wada difaacanayo, yuhuudduna iyagu hubkooda iyo xoolahooda ay la yimaadaan, nabiga sala allahu calayhi wasalamna iyagana ay la imaanayaan iyo muslimiinta, in diyada la wada bixiyo, in la isnabadgeliyo oon la istaabanin. Haddii qalad uu dhacana oo labada dhinac midkood qalad ka dhacana, meesha loo soo laabanaya iyo marjicuna waa inuu nebiga noqdaa sala allahu calayhi wasalam. Cidda wax maamulaysa iyo maamulka guud nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta gacanta ku haya. Yuhuuddu markaa waxay ahaayeen shacab bay ahayd, maadaama Madiina ay ku noolaayeen heshiiskaas buu nebigu la galay. Laakiin heshiiskii saddexdii qabiil mid ka mida oo fulisay ma jirto. Banu Qaynuqaac baa ugu horreeyey, heshiiska waa buriyey. Yuhuuddu ballan ma laha iyo heshiis, way buriyeen oo suuqa ayay gabar muslimada ku qaawiyeen, saxaabina waa dileen. Kadibna nebigu intuu xisaar ku sameeyey iyo go'doomin ayaa magaalada Madiina laga qaxiyo laga raray. Waxaa ku soo xigay reer Banu Nadiir, iyaguna waxay isku dayeenba nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam. Iyagana suuratulxashri baa Ilaahay kaga warramayo, iyagana xisaar baa lagu sameeyey, waa la go'doomiyey, iyagana magaalada Madiina laga raray. Qabiilkii saddexaad wuxuu ahaa Bani Qurayda, iyaguna heshiiska waxay buriyeen sanadii shanaad ee hijriyada, dagaalkii Khandaq iyo Axzaab. Suurat Laxzaab baa Ilahay kaga warramay, Suurat Laxzaab. Iyagu weliba si xun bay sameeyeen oo nebiga oo isbahaysatadii ay go'doomiyeen oo bil dhan la dul fadhiyo oo waxaa weye xaaladdu adag tahay, wax la sameeye la garan la'ya, ayay iyagoo magaaladii Madiine wax ka deganaa heshiiskii ballankii nebiga uga baxay. Kadibna carruurtii dumarkii bay ku bilaabeen inay laayaan, waa shaqadooda ileena. Xaalad adag iyadoo lagu jiro ayay ballanka baxeen. Iyagana dee nebiga sala allahu calayhi wasalam markii isbaysatadu carareen ee Ilaahay dabeelaha ku sii daayey, iyaga iyo nebiga waxaa weeye gooni isku noqdo, isku keliyeystay. Kadibna iyagana waxaa weye kuwii hore sidii loo sameeyey looma samaynin, waa la laayay. Caruurtii dumarka markii laga reebay, raggii hubka qaadaya dagaalamaya dhammaantood waxaa weeye waa la wada laayay. Marka yahuudda heshiiskii uu nebigu la galay, isagoo nebigu awood lahaa oo maamulka isagoo gacanta ku hayay, cidda laga amar qaadanaya isagoo u ahaa, ayay heshiiskii ka baxeen iyagoo shacab. Waxaad u malaynaysaa marka iyagoo dowlada oo maanta dhul muslimaysta oo laynaya muslimiintii, oo maalin walba laynaya, oo 80,000 oo muslimiina laynaya, oo dhul muslim haysta, oo Masjidul Aqsa doonaya inay qaataan iyo Qudus. Haddaad tiraa heshiis baan la gelay oo nebiga waaguu Madiine yimid heshiis la galay yahuudda, shacab bay ahay nebiga markuu heshiiska la geliyey, soomaa garan, cadow maynan ahayn, dhul muslimna maynan haysan, muslimiinna maynan laynaynin. Ballankii markay ka baxeen oo gabar muslimada ay qaawiyeen, saxaabina ay dileen, waa hal saxaabi yaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sameeyey xisaar, waa go'doomiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa nebiga iska laalaadiyey mooye, nebigu maba rabin inuu daayo reer Banu Qaynuqaac. Oday weynna wuu ahaa oo nabadoona, waxaa weye waa laga fujin waaya nebigii, dhab intuu siiyey baa laga fujin waaya nebigi. Maxaa rabtaa? Aniga dartay ku sii daa nimanka, aniga dartay ku sii daa. Xilliga intaadan iman nimankaani bahwadaag baan ahayn, diyadaan wada bixin jirnay, way garab istaagi jireen, tollaayay qabiilkeenne. Oday weyn oo dee saa kuugu dhegan nebiga laga fujin waayey ayuu nebiga sala allahu alay wasalam iska sii daayay. Soo ma arkays? Marka hal saxaabiya dileen waay, hadda meeqay maraya? 80,000 oo 20,000 iyo 30,000 oo carruur ay ku jiraan bay marayaan, laynayaan. Haddaa marka heshiis la gasho tiraahdo waad saxantihi, maxaad samaynaysaa, hore u socda, Qudusna idinkaa iskale, Masjidul Aqsana idinkaa iskale, adigoo u daliilsanaya nebiga markuu Madiine yimid heshiis buu yahuudda la galay. Ayib, heshiiskii uu nebigu yahuudda la galay iyagoo shacab oo dowlad ahayn may fuliyeen?
Maynan fulin. Hal saxaabi markay dileenna nebigu ballankii way buriyeeni, khalaas. Soo ma arkays? Marka nimankaasi niman ballan oofiye maha. Waaya, nabiga sala Allahu calayh wasalam iyaga markuu heshiiska la galay, waana sheegno inay heshiiskii saddexdooduba buriyeen, yani waxay kutusaysaa nabiga sala Allahu alay wasalam acmaashii uu sameeyey. U fiirso, shaqadii ugu horreysay nabigu Qubaa markuu tegay wuxuu ka bilaabay Masjid Qubaa inuu dhiso. Madiine markuu yimid muxuu ka bilaabay? Masjid Nabowi inuu dhiso. Markuu masaajidii dhisay, nabigu wuxuu ku xijiyey bulshadii inuu walaaleeyo, dadkii la deganaana si uga badbaado inuu heshiis la galo. Yani dowladdii baa la dhisayaa, ummaddii baa la diyaarinaya. Ayib, intaasuu shiiku marka halkaa ku sheegaya, carabkaan marina. Waxaa xusid mudan nebigu markuu Madiine imaanayey in lagu soo dhoweeyey "Talaca albadru calayna". Nashiidada iyo gabayga ma sugna, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam in sidaa lagu soo dhoweeyey ma sugna. Inayna sugnayn waxaa caddeeyey jamaaca min ahli lcilmi baa caddeeyey, uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar, sidoo kale Alimaam Ibnu Lqayim. Culummada iyo culimo kaleba way caddeeyeen ma sugna in nabiga lagu soo dhoweeyey gabayga ama nashiida waxaa dhahdaa. Wusuulu nabiyi, nabiga gaaritaankiisii sala Allahu calayh wasalam, ila almadiinati, Madiina uu soo gaaray. Wasala nabiyu, nabigu waa soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, magaalada Madiina, bacda rixlatin, safar kadib, safartaasoo khatiiratin, halis ah, safartaasoo istamarad, qaadatay, 12 yowman, 12 maalmood. Safar halis ah oo 12 maalmood qaadatay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yimid Madiina. Fa aqaama, nebigu waa nagaaday, fii Qubaa'a. Waad kor dhigi kartaa, maa laa yansarif waad ka dhigi kartaa. Waxaase ka fiican fii Qubaain in la tanwiiniyo, munsarif laga dhigo, mudakar oo masruuf. Wa asasa, nebigu waa aasaasay, fiihaa, Quba dhexdeeda, qaryada iyo tuulada, nebigu wuxuu ku aasaasay awala masjidin, masjidkii ugu horreeyey, filislaami, masjidkaasoo filislaami, islaamka dhexdiisa ahaa. Uma kadibna istaqbalahu, waxaa soo qaabilay oo soo dhoweeyey, ahlulmadiinati, reer Madiinaa soo dhoweeyey, bitarxiibi. Istaqbalahu, nebiga waxaa qaabilay, ahlulmadiinati, reer Madiinaa qaabilay, bitarxiibi, soo dhoweyn iyo wasuruuri, farxad bay ku qaabileen. Farxad iyo soo dhoweyn bay kusoo dhaweeyeen nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa kharaja, waxaa soo baxay, alrijaalu, raggii, iyo wanisaau, dumarkii, iyo wasibyaanu, caruurtii, walxaal hum iyagu yunshiduuna, ay gabay tirinayaan. Waa dalcalbadrudii wey. Sheekhu wuxuu leeya iyagoo gabay tirinaya, laakiin dalacalbadru miyuu ahaa mise gabay kale? Sida sugan bay culammadu caddeeyeen, ma sugna dalaca albadru calayna. Weliba erayada markii la akhriyaayey saxba ma noqonaysaba, waayo erayada waxaa ka mid a dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, sooma? Qofka marka xagga Maka ka yimaada ee Qubaa ka soo galo Madiina, min haniyaati alwadaac baba arkayaba, waa kasoo muuqan karaba. Xagga haniyaati alwadaac waxaa ka yimaada qofka Shaam ka imaanaya. Alimaam Ibnu Qayim sidaasoo caddeeyey. Marka wuxuu leey erayada laftirkooda aan sax ahayn, nabigu meeshuu ka yimid iyo meesha laleeyahy waa ka soo muuqday isma walahanba. Waayahay, walxaal hum iyagu yunshiduuna, gabay ay u tirinayaan, oo wayukabiruuna, ay takbiirsanayaan, oo Allahu akbar ay leeyihiin, wayaxmaduuna, ay ku mahdinayaan Allaha, Allah, alxamdu lilah ay leeyihiin, wayatasaabaquuna, iyagoo u hormaraya oo u tartamaya, ilaa zimaami naaqati nabiyi, nabiga hashiisii hoggaankeedii bay u kala hormarayeen. Kullun, dhammaan, yarjuu, wuxuu rajaynayay, an yanzila, laamta waa la kordhigi, an yanzila, inuu dego nebigu, cindahu, agtiisa inuu soo dego ayuu mid walba rajaynayay. Qof walba marka hasha hoggaankeeduu qabanayay. Rasuulka Ilaahi waa kan gurigeygii soo gal. Walxaal huwa nebigu yaquulu uu lahaa: dacuuhaa, hasha faraha ka qaada, dacuuhaa, daaya oo hoggaankeeda ha qabanina, maxaa yeelay fa inahaa, iyadu hashu, ma'muuratun, tu la amray weeye, way amran tahay, meesha ay fariisanaysana Ilaah unbaa garanaya, sii daaya. Xataa nazala, ilaa uu nebigu degay, fii diyaari Bani Najaar, reer Bani Najaar guryahoodii iyo xaafadoodii ilaa uu ku degay, oo hashu halkaasay fadhiisatay. Waana meesha masjidka laga dhisay, haddana uu ka dhisan yahay. Fa banaa, nebigu waa dhisay, masjidahu, masjidkiisa, hunaaka, halka ayuu ka dhisay, Almasjid Nabowi oo Madiina ku yaalla. Wa aakhaa, nebigu shaqooyin kaloo qabto waa kan. Wa aakhaa, nebigu waa walaaleeyey, Bayna almuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, ansaarna wuu walaaleeyey dhexdooda. Muhaajiriin iyo ansaarna waa walaaleeyey, laba laba la isugu xiray. Ana dadkaani waa magaaladoodii waa ka soo tageen, guri ma haystaan, xoolo ma haystaan. Marka mid mid kale lagu wareejiyo, yiri walaalka kiibaa marka gurigiisa la degaya, soo wax la cunaya, suuquu baraya, warkaa waa la soo dhaweynaya, magaalada la kala baraya. Hadhow markuu isku filaadana deesaa gurigiisa degaya. Wa aakhaa, nabigu waa walaaleeyey, bayna almuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, ansaar dhexdooda waa walaaleeyey. Wa kataba, nebigu waa qoray, alcahda, ballankii, maca yahuudi almadiinati, Madiine yahuudeydii buu la galay oo la qortay, ballan buu la galay. Wa asasa, nebigu waa aasaasay, binaa'a alfardi, qofkii dhismihiisa, iyo walmujtamaci, bulshadii, iyo wadowlati, dowladdii buu aasaasay. Nebigu wuxuu aasaasay binaa'a alfardi, dhismaha qofka in la dhiso, walmujtamaci, bulshadana in la dhiso, wadowlati, dowladiina in la dhiso. Marka u fiirso, dowladda marka iskama imaanayso. Dowladda waxay ka soo bilaabanaysaa waa maxay? Fardiga, qofka. Qofka waa in la diyaariyaa, kadib bulshadii la diyaariyaa, kadib bay dowladdu markaa dowlad noqon, awood yeelan. Laakiin si walboo dowlad u diyaarisa, haddii bulshadii aynan diyaarsanayn, dowladdu si walbay dhaqaalo u leedahay, qofkii haddaan la diyaarin oo caqiidadiisii la sixin oo waxa uu yahay aan la barin oo bulshadii aan la isku xirin, dowladii imaan mayso. Tusaalena waxaa kuugu filan oo aad aan ula yaabay, hadda Falastiin waa la gumaadaya iyo Gaza, sooma? Maalin walba dad baa ku dhintay, kumanaan bay sii marayaan dadka dhintay ee halkaa ku sheegay. Waxaa daris ay leeyihiin Jordan, waddan la yidhaahdo ama Urdun. Waqti aan fogeyn waxay ku soo jeedeen 8 saac habeennimo iyo saqdhax ayay ciyaar daawanayaan. Garoon bay ku jiraan, garoon bay ka buuxaan iyagoo kumanaana kumanaan. Ciyaartan waxay ka daawanayaan shaashad bay ka daawanayaan, waddankoodii baa ciyaaraya. Dariskooda oo weliba isku qabiil ay yihiin oo isku kalar yihiin oo Carab isla yihiin oo muslimiin isla yihiin oo isku luqad yihiinna agtooda lagu qalqalanaya, oo maalin walba dad baa lagu leynaya, carruur iyo dumar iyo dad, guryihii baa la duminaya, masaajidii. Iyaguna 8 saac habeenimo, 9 saac waxay kusoo jeedaan kubad la laadayay kusoo jeedaan, daawanaya iyagoo kumanaana. Weliba ilaa dhowr baa ku dhimatay intay isbuurteen meeshii qaadi weyse. Macnaa damiir maba jiro, damiir ma jiro. Waxaan soo marnay reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib markii la isku dayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la dilo, ayay 3 sano ku jireen go'doon iyo gaajo, iyagoo gaala ah oy yani ka dhimanayeen. See wiilkeena waxaa loo dili karaa, loo taaban karaa, waa gaal ogo. Maantana iyagoo muslimiina oo kumanaana oo dhaqaala haysta oo wax walba haysta, dariskooda xuduudooda waa u dhowda, way maqlayaan, ayaa lagu laynaya oo lagu qalqalanaya, iyaguna ciyaar ba iska daawanaya. Marka haddaan la dhisin fardigii, qofkii iyo bulshadii aan la dhisin, dowlad waxba iskama celi karta. Marka Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka bilaabay qofkii, bulshadii, kadib dowladdii. Dayib. Ashharu ghazawaati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Halkan marka mar hadduu nebigu yimid Madiina, waa anagii usoo qaybinay nebiga sala Allahu alayh wasalam noloshiisa labaan usoo qaybinay: alcahd almaki iyo alcahd almadani. Nebigu 23 sanuu nebi ahaa oo Qur-aanku ku degay. 13 sano nebigu wuxuu joogay Makuu joogay. Waan soo dhamaynay alcahd maki, waan soo dhamaynay. Hadda waxaa inoo bilaabanaya alcahd almadani oo 10 sano ah. 10-kaas sane nebigu uu joogay, markaan alcahd almaki soo marayna, meeqaan u qaybinay? Labaan u qaybinay, soo maaha? Dacwadu maray sir ahayd iyo maray kor ahayd oo jahri ahayd. Alcahd almadani waxaa loo qaybiyaa ilaa halaati maraaxil, saddexa loo qaybiyaa 10-kii sane nebigu Madiine uu joogay. Marxaladda koowaad waxaa la yihahdaa waa marxalatu ta'siisi almujtamaci alislaami wa tamkiini adacwati alislaamiya. Marxaladii koowaad waa marxalatu ta'siisi almujtamaci alislaami, waa waqti iyo marxalad nebigu uu ku dadaalayay bulshada muslimiinta inuu diyaariyo, dacwadu inay saldhigato inuu diyaariyo. Marxaladaasina waxay ahayd 6 sano. Waa markuu nebigu Madiine soo galay laga bilaabo ilaa maalinkii uu gelay, waan u tegi doonaayo, Sulxul Xudaybiya oo sanadii lixaad bishii Dilqacda ah dhammaadkiisii. 6-daas sano nebigu wuxuu ku jiray bulshuu diyaarinay. Saa daraaddeed 6-daas sano dhib baa ku socda nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta.
Gudahana waa uga socday, banaankana waa uga socday. Gudaha waa anagii sheegno, Yuhuuddii uu heshiiska la galay baa marba mid jabinayay ballankii, xumaantay sidaa u faafinayeen, beenta, isku dirka ayay wadeen. Sidaasoo kale munaafiqiin gudaha joogtaa Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo muslimiinta dhibayey, dhibaataa gudaha ka socotay. Intaa keliya maahayna, banaankana dagaal baa ka socday, oo dagaalkii Beder baa dhacay intaa, oo Uxud baa dhacay, oo waxaa weeyaan dagaalkii Khandaq baa dhacay. Dagaallo fara badan baa dhacay 6daas sano. Dagaaladaa dhacay oo dhanna nebiga waa lasoo weerarayay sala Allahu alayh wasalam. Isagu weerar ma ahayn, laakiin nebigu muxuu ku dadaalayay 6daas sano inuu diyaariyo dowlad awood leh, isdifaaco inta haddii lasoo weeraro, laakiin awood leh, bulshadana uu diyaariyo oo uu dhiso. Marxalada marka waxaa la yidhaha marxalatu ta'siisi almujtamac alislaami, 6 sano ahayd. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa marxalatu sulxi maca alcaduwi alakbar. Waa marxalad uu nebigu heshiis la galay kufaaru Quraysh, kufaaru Maka ayuu heshiis la galay. Waa sanadii lixaad ilaa sanadii sideedaad laga soo gaaray markuu Maka furtay nebigu. Labadaas sano ku dhowaad ee nebigu heshiis uu kula jiray kufaaru Maka waa labadii sane ugu badneed dadku soo islaamin. Heshiiskaaba wuxuu sabab u noqday sanadii lixaad nebigu uu la galay kufaaru Maka inuu Maka furtaba, kufaaru Maka oo dhanna cagta la mariyo. 2 sano ahayd ku dhowaad. Marxaladaasina waa marxaladii labaad, in islaamka la furo, in waxaa weeye dacwadii la furo oo gaaladii heshiis lala galay, oo nebiga iyo saxaabadu Maka imaan kareen, gaaladuna Madiina ay tegi kareen, muslimiintu meeshay doonaan ay marayeen. Marxalada marka marxalatu sulxi baa la dhahaa. Waa xilligii nebigu uu boqorada warqadaha u dirayay, qabiil walba iyo hogaamiye walba, ilaa uu u diray boqoradii ugu waaweynaa Ruum iyo waxaa weeye Faris iyo meel walbo nebigu warqad u diray oo diinta ku gaarsiinayay. Dad badanna waa soo islaameen. Waana arki doonaayo nebigu markuu heshiiska la gelayay kufaaru Maka tirada ay ahaayeen muslimiintu iyo markuu Maka furanayay 2 sano kadib tirada waad yaabi doontaa, aad bay u kala fogta. Heshiiskaasaana lagu gaaray. Marxaladda saddexaadna waxay marxalatu dukhuuli nnaasi fii diin illaahi afwaaja, marxalad dadkii diinta ay usoo gelayeen qabiil qabiil, koox koox ay usoo gelayeen diinta. Marxaladaasina waxay ka bilaaban sanadii sideedaad nebigu markuu Maka furtay ilaa intuu ka dhimanayay wey, ilaa laga gaarayo sanadii 11aad bishii Rabiicin alawal intuu nebigu ka dhimanayay. Marxaladaasina waxay ahayd marxalad waxaa weeye dadku diintay usoo gelayeen afwaajan, koox koox iyo qabiil qabiil usoo gelayeen. Saddexdaa marxaladood ayuu nebigu waxaa weeye maray 10kii sane ee Madiine uu joogay. 10kaa sana marka halkaa nooga bilaabanaya shiiku. Marka halkan wuxuu ka bilaabi doonaa waa ashharu ghazawaati nabiy, duulaamadii nebigu u galay kuwii ugu caansanaa. Dee noloshii nebiga 10kaas sano o dhan meesha laguma qori karo, intaa ma noqon karto, soo saas maaha. Marka waxa meeshan ku qorana shiiku uu keeni doono waa duulaamadii nebigu uu galay kuwii ugu caansanaa ayuu mid mid u sheegi doonaa iyo say u kala horreeyeen. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam duulaamada uu galay, intaanan kitaabka gelin haddaan soo koobno duulaamada nebigu uu galay. Horta intaanan duulaanka aanan sheegin, waxaa muhima qofku inuu fahmo farqiga u dhexeeya alfarqu bayna alghazwa waxaa weeye wasariya. Kitaabka inta hadda aan wadno duulaamada waxaad maqli doontaan ghazwa kada ama sariyatu kada. Maxaa laga wadaa ghazwa? Maxaa sariya laga wadaa? Haddii aad ku aragto fi istilaaxi almuxadithiin wa asxaabi siyar, haddii ghazwa ay ku yidhahdaan, waxaa laga wadaa waa duulaan nebigu hogaaminaya. Haddii lu yihahdo ghazwatu kada, ghazwatu Bader, ghazwatu Uxud, ghazwatu Khaybar, ghazwatu Xunayn, haddiiba ghazwa lagu tilmaamo, waa duulaan nebigu hogaaminayo sala Allahu alayh wasalam. Ama dagaal ha dhaco ama yuuna dhicin, marba hadduu nebigu hogaaminayo waxaa la yidhahdaa ghazwa. Albacthu wasariya ama albucuuth wasaraya haddaa kutubta ku aragtana, waxaa laga wadaa waa duulaan nebigu uusan hogaaminaynin, saxaabada qof kamida uu hogaaminayo. Sariyadana waxaa la yidhahdaa waa sahanka ciidanka yaree meel loo diro, ilaa 3 ilaa 7 ilaa 400 markay gaarayaan, nebiguna uusan la soconayn, meel loo diro. Tusaale waxaa le meel hebla warbixin ka keena, ama wax yar baa meel ka dhacay oo dad yar baa samaynayay, ciidan baa loo diraya, soo maha? Ciidankaa nebiga uu dirayo hogaamiyuu u samayn jiray nebiga sala Allahu alay slam, iskama diri jirin. Marka duulaankii ama sahankii waxaa weeye nebigu uusan la soconin ee saxaabi uu hogaaminaya waxaa la yidhahdaa Fi istilaaxi asxaabi siyar assariyatu baa la dhahaa ama albacthu, haddaad jamcisana albucuuthu wasaraya. Waa ciidamo yar oo la diray, waa sahan waay. Dayib, intaa markaad fahamto duulaamadii nebiga sala allahu calay wasalam uu hogaamiyey waa 27 duulaan sida xooga badan ee loo badanyay. Meeqa duulaan buu nebigu hogaamiyey? 27 ghazwa ayuu nebigu duulay, waa sida mashhuurkaa wey. Waxaa caddeeyey Maxamed ibnu Isxaaq. Maxamed ibnu Isxaaq waa imaamun fi siirati walmaghaazi, wa siirada iyo duulaamadii nebiga iyo taariikhdii nebiga shiiqa looga dambeeya wey. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi qof walba oo siiro iyo duulaan ka hadlayahay wuxuu caruur u yahay buu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq, isagaa ka barta. Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu caddeeyey caalimkaasi nebigu inuu duulay 27 duulaan. Sidoo kale waxaa caddeeyey Abu Macshar, sidoo kale waxaa caddeeyey Muusa ibnu Cuqba iyo culimo kale. Culimmadii ku takhasusay siirada nebiga sala allahu alay wasalam iyo taariikhdiisi iyo duulaamadiisii waxay caddeeyeen nebigu inuu duulay 27 duulaan inuu hogaamiyey. Dayib, Ibnu Sacad baa warinaya warkaasi fii dabaqaatihi. Sidoo kale warkaa waxaa rajaxay iyo qowlka Abulfaraj fi Talqiix Addimyaadi ayaa rajaxay isaguna, iyo alimaam Alciraaqi iyo culamo kaloo fara badan. 27 duulaan waa. 27-daa duulaan wuxuu dagaal dhacay sagaal ka mid ah. 27-daasoo dhan dagaal ma dhicin, sagaal ka mid ah ayaa dagaal dhacay. Sagaalka dagaalku u dhacay waxaa weeye waa dagaalkii Beder, ghaswatu Beder kow, ghaswatu Uxud labo, ghaswatu Lkhandaq saddex, ghaswatu Bani Qurayda afar, ghaswatu Bani Lmustaliq. Ghaswatu Bani Lmustaliq suurat Lmunaafiquun baa ka warramaysa, suuraddii kusoo degtay wey, duulaanka kusoo degtay suuradda. Daa'im meeqa maraa? Shan soo maaha? Ghaswatu Khaybar lix, ghaswatu Fatxi Makka toddobo, ghaswatu Xunayn yowma Xunaynin ida cajabatkum sideed, ghaswatu Taa'if sagaal. Waa imisa? Sagaalka. Sagaalkaas dagaal baa dhacay. Duulaamada nebigu hogaamiyena meeqa wey? 27. Bimacnaa sagaal inta ka soo hartay hee duulaan buu nebigu qaada, laakiin ma dhicin dagaal, ma dhicin. Dayib, intaa ma isla fahmay? Dayib, kitaabka fiiriya marka. Ashharu ghazawaati nabiyi, nebiga duulaamadiisii kuwii ugu caansanaa, haadaa maxaluhu. Bacda an kahura, markay bateen kadib, almuslimuuna muslimiintii, oo wasaadad ay ziyaaday quwatuhum awoodoodii ay ziyaaday, oo wastaqarat ay sugnaatay dowlatuhum dowladoodii filmadiinati magaalada Madiina ay ku sugnaatay saldhigatay, kaana laabudda waxaa laga maarmaan noqday min addifaaci difaac can haadihi dowlati dowladdan la difaaco. Dowladdan in la difaaco ayaa qasab noqotay, dowladdaasoo annaashi'ati curdanka ahayd ee hadda dhalatay, didda almuctadiina kuwa xadgudbayana laga difaaco laga ilaaliyo, kuwa xadgudbayana laga difaaco laga ilaaliyo, iyo wa ifsaaxi ariiqi wadada in loo furo amaama adacwati dacwada horteeda, dacwadii alislaamiyati ee islaamiga ahayd, kay tantashira si ay dacwadu u faafto oy u fido. Sheekh wuxuu ku leeyahay muslimiintu markay bateen, awooddoodiina ay ziyaaday, dowladdoodiina ay sugnaatay, waxaa laga maarmaan noqotay dowladda horta curdunka ah hadda la dhisay ee hadda la aasaasay horta in la difaaco. Yaa laga difaacaya? Dida almuctadiin, kuwa xadgudbaya in laga difaaco. Ayib, waxaa kaloo qasab noqotay wa ifsaaxi ariiqi, wadada in la furo, wadada in la ballaariyo, wadada in la waasiciyo. Wadada yaa loo furayaa? Amaama dacwati, dacwadan nebiga iyo saxaabadu ay wadaan horteeda in wadada loo furo, dacwadii alislaamiyati islaamiga ahayd, kay tantashira si dacwadu u faafto. Dacwaduna haddaynan haysan awood iyo dowladay ku tiirsan tahayna dee ma faafi kartaba. Hadday shacab wadaan waa lasoo qabqabanaya, soo maa? Dacwadu si ay u faaftana waxaa laga maarmaan noqotay in waxaa weeye dowladdana la difaaco, dacwadana si ay u faaftahay waa inay awood heshaa. Dacwadu af Soomaali iyo hadal iyo meel la seexdaay diintu halkan kuma soo gaarin, soo moogidi? Soo saas maaha? Runta haddii laga hadlo diinta islaamka ah, haddii ay hadal iyo keliya uun in xagga aad ka safarto, halkaa tagto, halkaa ay Yani wax ku noqonayso, Nebi Maxamed baa Ilaahay u samayn lahaa, soo maha? Dhibka u maray nabiga sala Allahu alay wasalam waa ogeydey iyo saxaabadiisi, waana arki doontaa. Marka dacwada in waddada loo furo dowlad bay u baahanta, difaac bay u baahanta. Day, arrinkaasi qasab buu noqday. Dayib, haddii dacwadii marka ay awood u baahan tahay, waddada in loo furana ay qasab tahay, dowladda in la ilaaliyana ay qasab noqotay, fa kaana waxaa sugnaaday marka alidnu ogolaansho bilqitaali, dagaalkii la isu fasaxo. Maka intii la joogay dagaalka iyo jihaadku fasax ma ahayn. Kufuu aydiyakum bay, gacmihiina qabsada, facfuu wasfaxuu bay, laan waxba iskamayna celin karin, shacab bay ahayd. Laakiin hadda dowlad bay noqdeen, soo maaha? Waxaa soo degtay aayaddii alidnu bilqitaali waljihaad, aayaddaana soo degtay. Marka qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: udina, waa la idmay. Marka aayaddan waxa la yidhaha waa awalu aayatin nazalat fi lidni bilqitaal, aayaddii ugu horreysay nebiga iyo saxaabada loogu idmay inay dagaalami karaan waa aayaddan. Udina, waa la idmay oo waa la ogolaaday, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayay, fi lqitaali wey, dagaalkaa loo ogolaaday, biannahum, bisababi annahum. Maxaa loogu ogolaaday? Sababku waxa weeye annahum iyagu dulimuu, in la dulmiyey, in la dulmiyey daraaddeed ayaa Ilahay ugu ogolaaday. Wa ina Allaha, Allah, calaa nasrihim, uhiilintoodana, laqadiirun, midkii awoodo wey. Ilahay inuu u gargaarana waa awooda. Aayaddaanaa soo degtay. Aayaddan marka suuradda ay ku jirto waa suuradde? Soo suurat lxaj maaha? Suurat lxaj culammadu waa isku khilaafeen, ma makiya mise madaniya? Ma xilligii nebigu Maka joogay bay soo degtay mise xilliguu nebigu Madiine joogay? Culamadu waxay leeyihiin suuraddu waa makiya. Hadda kitaabka haddaa fiirisaan waxaa idinkugu qoran makiya idinkugu qoran, laakiin waxay yidhahdeen aayaddani makay ku soo degtay oo waa loo ogolaaday inay dagaalamaan, laakiin lama dhihin awooddii ay ku dagaalami lahay maynan haysan. Culamada qaar waxay leeyihin maya, aayaddaani nebigu markuu Madiine yimid ayay soo degtay, suuradda ay ku jirtaba aan dhahnaba waa makiya, laakiin iyadu aayaddu waa madaniya. Dayib, kadib haddana waxaa soo degay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Soo ma arkaysa? Aayaadkii jihaadka iyo axkaamtiiba markaa bilowday iyo in la iska celiyo gaalada. Fabada'a nabiyu, nebigu wuxuu bilaabay marka aayaddu markay soo degtay jihaadkii loo idmay, nebigu wuxuu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam yabcathu inuu diro asaraaya. Asaraaya marka waa maxa? Waa saxanadii, ciidamadii yaryaraa uusan nebigu la soconin. Nebigu wuxuu bilaabay yabcathu inuu diro asaraaya, saxanadii iyo ciidamadii yaryaraa, iyo wayaquudu buu bilaabay inuu hogaamiyo alghazawaati, duulaamada, ciidanna inuu diro yaryar oo saxano mararka qaar, mararka qaarna ciidanka isagu inuu hogaamiyo. Wa ashharu ghazawaatihi, duulaamadiisa kuwa ugu caansan, ghaswatu Badrin wey, ghaswatu Badr kow, wa ghaswatu Uxudin, wa ghaswatu Lkhandaq, wa ghaswatu Khaybar, wa ghaswatu Fatxi Maka, wa ghaswatu Xunaynin, wa ghaswatu Tabuuk, oo ah duulaankii ugu dambeeyey nebigu qaaday. Intaba isagaa noo keeni doona. Beder buu ka bilaabay, Uxud, sidaa uu u sheegay uu isugu xijin doonaa. Mid walbana wuxuu sheegi doonaa xilligii u dhacay duulaankaas, wuxuu kaluu sheegi doonaa sababkii keenay dagaalkaas iyo duulaanka, wuxuu kaluu sheegi doonaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay dagaalka dhexdiisa. Isagaa noo keeni doona sheekh xafidahu Llahu tacaala. Dayib, ghaswatu Badrin habeendan baan bilaabaynaa. Ghaswatu Badr waa isla socotaa, warkeeduna waa badan yihi. Marka duulaanka xilligu ahaa iyo sababkiisii iyo dhacdooyinkiisii iyo taariikhdiisii habeen dambaan qaadanayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.